Waar maxaa mu'ayidkani qolka kaga jiri buu yidhi. Mu'ayidkana waa ha iska tago, aniga ah buu yidhi khilaafadii weliyulcahdi buu sheegtay. Markaa bacda almu'ayid billahi inuu isagu wilaayada leeyahay, wilaayadina ay wareegtay dowla Lamawiya ama Qurayshiyiintana wilaayada dadku nowcun ma way uga dambeeyeen, laakiin ninkani waa caamiri yamaniya, marka ma uga dambaynayaan dadku sidii looga dambeeyey. Awal waxay ku maamulayeen inay xaajib yihiin ama inay sultada, yani ra-iisul wasaare inuu ka yahay. Nin Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar la yidhaahdo Umawiya baa lagu kiciyey, dabeetana ninkaasaa meeshii inqilaabay, waa qabsaday. Wakhtiga kan waa cahdi fitna bilaabantay, waa qarnigii shanaad iyo bilowgiisii, 400 taariikhda hijrigii markay maraysay weeyaan. Ninkani markuu meesha qabsaday, caamiriyiintii buu eriyey, meeshii buu xoog ku qabsaday, waa dowladdii buu is yidhi isku dabarido, laakiin looma daynin ee waxaa bilaabmay wakhti fitnaa oo madaxnimadii laysku laayo oo tiro badani dhacdo. Taariikhda 400 la joogo ilaa 422kii laga gaadhay waa 22 sannadood. 22-kaa sannadood 13 amiirulmu'miniin baa soo maray. Yacni waxaad qiyaasi kartaa markaa fitanka iyo mashaakilka taagnaa sida uu egyahay. 22 sano oo 13 amiirulmu'miniin oo kale noocii ay soo mareen. Waxaa dhacay ninkii guriga ku xidhnaan jiray mid ay walaalayiin oo boqorkii weynaaye Alxakam, caalimka aynu ku sheegaynay uu dhalay, Alxakam ibnu Cabdinaasir, ninuu dhalay oo Sulaymaan la yidhaahdo ayaa isku dayay inuu dowladdaasi inqilaabo, laakiin wuxuu furay albaab cusub oo aan taariikhda Andalus lagu aqoonin. Albaabka maalintaasi furmay Andalus wuxuu ka mid yahay waxyaabihii keenay inay burburto. Markuu arkay ninkan madaxda iyo qolada dowladda haysta inaanu babacdhigi karin, ayuu wuxuu qabtay dowladdii gaalada ee ugu dhoweyd, Qashtaala meel la yidhaahdo. Qashtaala dowladdii weynayd ee muslimiinta Andalus markay qabtay, Bilaadi Sakhar buuro yaryaroo la yidhaahdo oo baddan sare ee Sbain ku yaalla oo qura ayaa ka hadhsanaa. Wakhti dabadeed dowladdaa yari waa iska weynaatay, dabeetana gudaheeda iska dishay, way kala go'day. Leon iyo Qashtaala bay kala noqdeen. Qashtaalo waa castle, oo af carabigii markay qolada carbeed akhriyaysa ee Qashtaala akhriya waa qalca. Dowladdaa yar oo meesha joogta ayuu u tegey, wuxuu kula heshiiyey dowladdaasi yar inay saacidaan oo ay ka saacidaan dowladdii Qurtuba ka talinaysa in la inqilaabo oo ay ku wada duulaan. Alfonso in la yidhaahdo dowladda tan nimankii haystay wuxuu arkay fursa saciida inay tahay. Awal dowlad yar oo jisye bixisa oo ka dowladda weyne muslimka xukunta buu ahaa, maantana wuxuu arkayaa muslimkii oo islaynaya, fursad buu arkay inay tahay. Waa ogolahay buu yidhi, aan ku wada duullo. Waa la wada duulay, dabeetana waxaa laga qabsaday meeshii iyada ahayd ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar ee Almahdi la baxay ayaa Qishtaala iyo Sulaymaan ibnu Alxakam, Sulaymaan ibnu Alxakam oo la baxay Almustaciin billaah, qolada taariikhda waxay idhaahdaan Almustaciin bisaliibiyiin buu ahaye, mustaciin billaahina ma ahayne. Intuu qoladaas oo kaxaystay ayaa lagu wada duulay, dabeetana dowladdii baa ninkii laga qabsaday. Waxay boqortooyadii dib ugu soo noqotay markaasi wiilashii uu dhalay Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Innaasir, wiilashiisii mid ka mid ah oo ah Sulaymaan. Sulaymaankan iyo Hashaamkii baa walaalaa kii guriga lagu xidhi jiray. Markuu meeshii qabsaday, Mahdigii jabay ayaa wuxuu la kulmay wiil la yidhaahdo Alfata Waadix oo caamiriya. Caamiriyiintuna oo nimankii xaajibiyiinta meesha ka ahaan jiray ee laga qaaday Maxamed ibnu Abi Caamir qoladu ka tirsanaa weeyaan. Mahdigani wuu qaldanyo, qoladii uu dowladdooda baabi'iyey ayuu markii la soo eryaday haddana u yimi oo uu leeyahay ninkii Amawigii aanu iskureerka ahayn meesha igala qabta. Fatal Waadix waa aqbalay, laakiin waxay yidhaahdeen dee ninkii wuu xooggan yahay, Melek Qishtaalena waa kii kaxaysto, meesha waa isku qabsadeen, kama qaadi karnay, maxaynu samaynaa?
Waa loo fakeray, waxa la yidhi nana aan gaal kale raadino. Dabeetana mamlakatu Aragon, Barcelona magaaladan la yidhaahdo ayaa caasimad markaa u ahayd. Barcelona boqortooyo ka dhisnayd oo qolada gaaleed ay lahayd ayay u yimaadeen boqorkii haystay. Waxay yidhaahdeen, waxaanu rabnaa Sulaymaan ibnulxakam iyo waxoogaaga barbarka u haysto. Sulaymaan ibnulxakamkii meesha qabsadayna qishtaaliyiintii mooyaane wuxuu kaloo la qabtay meesha mooyaane, wuxuu soo dhoweeyey qabaa'ilkii barbarka ah oo qabaa'il aad u xoog badan oo tiro badan oo waddanka joogay, kuwaasuu markaa sanad u ah. Waxay yidhahdeen, waxaanu u baahannahay inaad nala duusho oo aad nala qabato khilaafadii islaamiga ahayd oo ay gacanta iyada soo gasho. Ninkan ay u tageenee Barcelona haystaa waa duwalkii yaryaraa ee jisyada bixin jiray ee uu Cabdiraxmaan Naasir jisyada siin jiray, wa min bacdihina Alxaajib Ilmansuur baa jisyada ka qaadi jiray. Ninkii jisyada bixinayay bay intay u tageen bay waxay yidhahdeen, waxaanu rabnaa inaad nala furato waddankii oo meesha nala qabato. Amiir Barcelona wuxuu yidhi, waa si fiican, laakiin bishuruud, shuruud baan dhiganayaa, shuruudaasi baan idinkula duulayaa. Waa maxay baa la yidhi shuruudaadu? Waa laba ninoo da iska soconaya, la ciidan ma haystaane. Wuxuu yidhi, ciidamadiin iyo wixiinaa kale markaa keensataan, anigu dagaalku intuu socdo buu yidhi, maalin kasta oo dagaalkaasi soconayo 100 dinaar oo dahabiya baan rabaa oo boqortooyadu ay leedahay cashuura. Maalin kasta oo dagaalku soconayo dowladda Barcelona in la siiyo 100 dinaar oo dahabiya. Kow, ciidan baan idin siinayaa. Ciidanka aan idin siiyo, askari kasta oo dagaal gala waxaan rabaa 1 diinaar oo dahabiya in maalintii la siiyo. Askari kasta oo dagaalka gala 1 diinaar oo dahabiya inuu helo. Afar, waxaan rabaa buu leeyay, dagaalkaa markaynu gallo, ama saddex, dagaalkaa markaynu gallo, haddii aynu jebinno khilaafadiinnaasi, wixii hub la qabsado inaan anigu qaato, dowladda Barcelona inay hubka qaadato. Afar, waxaan rabaa buu yidhi, madiinada Saalim la yidhaahdo oo ah mudankii uu furtay Cabdiraxmaan Naasir ama Cabdiraxmaan Athalith ninkaa la odhan jiray, dhulkii uu furtay ah, magaaladaana in muslimiinta laga soo wareejiyo, aniga gacanta lay geliyo. Afartaa shardi haddaa aqbalaysaan waa idinla duulayaa. Boqortooyadoo maalintiiba 100 giniya oo dahaba, 100 dinaar oo dahaba, askari kasta oo caynkaasiya. Weliba askarta waddankii wuxuu u iclaamiyey in nimankii muslimiinta ah lagu duulayo. Waryaa tatawucaya buu yidhi duulaya oo weliba lacag helayo, maalin kasta hal gini baa laydin siinayaa. Dadkiiba askar bay iswada qoreen. Waxaa la yidhi, annagaa duulayna, ila meesha lacag baa ka furantay. Duulimaadkiibaa intiiba wuu ka aqbaleen. Waxay yidhaahdeen, intaaba waa kuu saxeexanay ee nala duul. Intii markii loo saxeexay ayay la duuleen. Waxay jebiyeen markaasi Sulaymaan ibnulxakam iyo barbarkii la socday. Sidaasay Barcelona madiinadii Saalim la odhan jiray ku qabsatay. Wixii hub iyo khanaa'im la helayna qaateen ee muslimiinta laga furtay. Mahdina xukumkii uu ku qabsaday oo magaaladii Qurtuba uu dib ugu soo noqday. Muddo yar markii la joogayna labada nina soo wada duulay, dowladdii hore isku dileenoo iyaga laftooda heshiis ma aha. Alfata Alwaadix baa makiido u dhigay oo Mahdigiina isna uu ka takhallusay, meeshii isagaa isu dhigay. Laakiin dowla Alcaamiriya fikraddeedii buu qaato. Wuxuu is yidhi, war keligaa malaa lagu ogolaan maayo dowladnimadee, nimankii Amawiyiinta wax ka raadi. Almu'ayid billaah Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdinaasir kii guriga ku xidhnaan jiray oo meel iska jooguu soo helay. Markaasuu yidhi, war khilaafadii baan soo dhiciye, kaale. Mar dambuu kii ka meesha laga qabsanaya waa walaalkii, waa Sulaymaan ibnu Alxakam. Hishaam ibnu Alxakam buu soo kaxaystay Fata Alwaadix. Dabeetana wuxuu yidhi, adigu noqo boqorkii. Meeshii buu iska fadhiistay kiina. Sulaymaan ibnu Alxakam baa meeshii qabsaday. Waxaan leeyahay Fata Alwaadix ayaa meeshii qabsaday, Sulaymaan ibnu Alxakamna waa la eriyey. Gaaladegsi bay baratay. Sulaymaan ibnu Alxakam isna wuxuu yidhi, bal meliku Qishtaala dib ugu noqo, ha gaal la'aanin adiguna.